Waxaan ka baqayaa inay iyagu waddan ilan jiro maahee, meeshan la yidhaahdo Villa Wariig ama Villa Soomaaliya inay iyagu kala burburaan. Waxaan xusuustaa madaxweynahooga Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa Somaliland, isagu markaa wuxuu iska dhigay inuu inoo turayo, hanjabaadna way ahayd. Wuxuu yidhi muruqa diblomaasiga ah Somaliland ku isticmaali maayo. War waxaa miyaad aragtay? Ma nin aad walaal leedahay oo walaalkaaya oo haddana aad waxaa kula dhaqmayso? War ma waxaad garan laadiin dadku wixii dhacayba way dhaceen, dadkii boogihii ha bogsadaan oo ha laisku soo dhowaado, aynu heshiino. Ila heshiisku waa caynkaas. Ma waxay kaaga dhigan tahay calankaa buluugee idinku Hargeysa berigii nooga soo qaadeen ayaad ku qasban tihiin oo sandullaha? War waxa la qasbi karaa ma jiro. Biniaadanku waa xor, waddanka iyagu dadka iyagu waa xor, wixii qalbigooda ku jiray ka hadlaan, waa dimuqraad, way isdiidaan, way heshiiyaan, sidaasay ku socotaa halkan. 91-kii markii Burco lagu shiray ee la yidhi Somaliland, ilaa awalba Somaliland way jirtay oo waddankii Ingiriiska ka qaatay calanku ahaa, ee calankii aynuu geynay, kolkii dambe aynu nidhi waa sheekadii socon weyda, wixii dhacayna ogaaniyo xasuuq iyo burbur, waddankan oo wada xabaalo oo wada burburo ku soo noqonnay oo dadkiina intaasi dhimatay. Waxay garan waayeen wax kaloo idin deeqaba idiima haynee walaalayaa, haddaad shalay noo timaadeen, si sharaf u timaadeen, maantana aad noqoteen, waar wixiinnii Ilaahay idin barakeeya, annaguna dib baanu isku habaynanaa. Waddan la yidhaahdo Israa'iil ayaa ina ictiraafay oo waddamada adduunka ugu quwadda badan ka mid ah. Innaguna waynu ictiraafnay laba waddanoo, inagoo innagii is ictiraafnay oo waddankaasna inaguna ictiraafnay, waa intay iyagu ku horreyn lahaayeen, samayn lahaayeen.
Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale, aqoon-yahan sare oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku nool North America, gaar ahaana caasimadda Toronto, ayaa waxaan si gaara uga wareysanaya arrimaha iyo dareenka ku soo kordhay qurbajoogga Somaliland oo iyagu xogogaal u ah xaaladda isbeddelka ku yimid Somaliland oo iminka isu u diga rogatay inay noqoto dal madax bannaan, maadaama ay indhawaalana ka hadlayeen arrimo la xidhiidha cunaqabatayntii dowladda koonfurta Soomaaliya ay ku soo rogtay Somaliland. Ducaale, adigu xaaladda la socda, maxaad ku odhanaysaa bal adigoo soo koobaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye Hiiraan. Dee horta war la qabaa waa laga wada dheregsan yahay warka iyo halku marayo. Sida aad sheegtay, dee backgroundka haddaan dib ugu yaro noqdo, arrinkani wakhtigiisii iyo wakhti fiican buu goortii waliba goor Ilaahay qadaray buu imanayaa ixtiraafku. Waa kaa ixtiraafka aynu helay, waynagaa damaashaadka ku jirna. Waxaynu ku jirnay xaaladdaa sidaad sheegtay e fiisaha oo ah hawadii oo la yidhi dadku fasaxa u soo qaataan markay waddankooga imanayaan, oo dad aan caqli ku jirin oo aan xitaa hadday mid dad waxay sheegayaan iyo isku waddan baynu nahay, isku ummad baynu nahay ka dhab tahay. Dee waxaan dadka qaban wax xagga shareecadda, xagga moralka iyo ethicska, ma garanaysaa, xagga milgaha aan ahayn bay ahayd. Marka arrin aad u foolxun bay ahayd. Ilaahay baa jebiyey. Qofka hadduu cadaawad iyo waxaad u qabin kuu qaadana saasuu ku jabayaa. Dee taariikhdii Somaliland way dheer tahay. Qurbaha waanu joognaa, waa runtaa. Qurbaha waxa keenay in la tago, dee wixii keenay waynu ognahay. Wixii bay halkii ka sii wadeen, sidii bay inoola dhaqmayeen. Laakiin maanta ayaa arrintii timid oo ictiraaf bay joogtaa. Waddan la yidhaahdo Israa'iil ayaa ina ictiraafay oo waddamada adduunka ugu quwadda badan ka mid ah. Innaguna waynu ictiraafnay laba waddanoo, inagoo innagii is ictiraafnay oo waddankaasna inaguna ictiraafnay, waa intay iyagu ku horreyn lahaayeen, samayn lahaayeen. Oo 91-kii markii Burco lagu shiray ee la yidhi Somaliland, ilaa awalba Somaliland way jirtay oo waddankii Ingiriiska ka qaatay calanku ahaa, ee calankii aynu u geynay, kolkii dambe aynu nidhi waa sheekadii socon weyda, wixii dhacayna ogaan iyo xasuuq iyo burbur, waddankan oo wada xabaalo oo wada burburo ku soo noqonnay oo dadkiina intaasi dhimatay. Waxay garan waayeen wax kaloo idin deeqaba idiima haynee walaalayaa, haddaad shalay noo timaadeen, si sharaf u timaadeen, maantana aad noqoteen, waar wixiinnii Ilaahay idin barakeeya, annaguna dib baanu isku habaynanaa. Taasaan ka baqayaa. Waxaan ka baqayaa inay iyagu waddan ilan jiro maahee, meeshan la yidhaahdo Villa Wariig ama Villa Soomaaliya inay iyagu kala burburaan, oo gobolladaasi influence badan waxa ku leh gobolka Jubbaland la yidhaha Kenya, ama Kenya buu ka tirsan yahay markaad eegto magaca iyo maabka un ha eegin, amarka wuxuu ka qaataa Nairobi. Nairobi baa laga daaraa gobolka. Gobolka hore isna waxaa jira la yidhaha ay u bixiyeen Koonfur Galbeedoo waa Baydhabo iyo Bakbaay iyo Bakool baa la odhan jiray. Gobolkaasina waxaa laga daaraa Etoobiya. Gobolkan kale ee inagaynu sawxiga jaarka nahay ee Puntland la yidhaahna gooni buu isna u taagan yahay.
Sidiisaba gooni u taagay oo wax cilaaqaad wax ka dhexeeya ma jiro. Markaa waxaan ka baqayaa intooda hadhay inay kala burburaan oonay waxbaba. Waxa la yidhaha balkanization. Balkanization waa maxay? Balkaniska waxa loolan jiray wadankii loolan jiray Yugoslavia. Wuxuu burburay malaa sideed waddan, toddoba waddan, migtiroodii ma garanaye, Kosovo, Azerbaijan, maxaa la yidhaahdaa, Macedonia, Slovenia, yacni 110 waddan oy ka mid tahay Montene. Waxa maxaa la odhan jiray waddan yaroo kale waxaa jira isna waddankii Sarajevo ay caasimadda u ahayd. Ya marka taasoo kale inay ku dhacdo iyagu inay imika ka baqaan weeyaan, waa inay jirtaa saasay u dhacaysaa. Waayo Somaliland waxna ma yeeli karaan, waxna kama wax Ilaahay wata weeyi, way idin dhaaftay. Iminka hawe la xidhay iyo deked xoolo ka dhoofayaan. Bal dagaal saqajaanka aagi nagu dhacay, dagaal aad u foolxun oo dagaal saqajaan ahoo ilaan dagaalku waaba dagaale ayaa xoolaha dhoofinina ebroolka markaad kusoo noqonaysaa dadkii dhulka ku dhashay ee waxaasoo rafaad iyo dhibaatay ku dhaceen, carruurtii qurbaha laga keenayay dhulka la berayay, dadkii xanuunsanayay, dadkii waayeelka ahaa ayay haddana samada u dhigteen. Oo waxaasina maxay tahay? Advantage-kaa yaree kaa heleen ama intaa yare ay kaa qaalibka noqdeene weliba inagu aynu u sababahayn inagu niyad wanaag. Kolkii la yidhi Soomaali erbo ha lagu celiyay hawada, dowladdii Somaliland oo waxaasoo dhan xeeri og ayaa haddana ogolaaday. Markii lagu yidhi, ma garanaysaa, waxaa laga dhigayaa waddan la ictiraafsan yahay, waar haddii laydin ictiraafo dee dad Soomaali la ictiraafatay caqligooga halku aqola idinka waanu idin ictiraafnay, ay yidhahdeen tii baabanu idin isticmaalnaayo. Waxaan xusuustaa madaxweynahooga Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa Somaliland, isagu markaa wuxuu iska dhigay inuu inoo turayo, hanjabaadna way ahayd. Wuxuu yidhi muruqa diblomaasiga ah Somaliland ku isticmaali maayo. War waxaa miyaad aragtay ma nin aad walaal leedahay oo walaalkaaya oo haddana aad waxaa kula dhaqmayso? Marka meeshaa waxaa ka muuqata maanta meel wanaagsan bay aanu joognaa. Dee niyahow, xaalkeennuna waxa weeye waddanka Israel oo ku yaalla halkaa bariga dhexe, oo dee sidaad ogtahay dhibaatooyin baa jira muslimka iyo yuhuud Israa'iil ka dhexeeya. Dhibaatooyinka inagu qayb kama nihin, inagu waxaynu qayb ka nahay solutionkooda. Inagu dad muslim nahay, islaamnimada cid noogama horeyso, innagaa muslina, innagaa calankeenna tawxiid kale Qudus geynana iyo Talaabiib. Markaa dadka islaamnimada sheegana meelaha dee diintaba si fiican uma fahansanee, waxay kaga dhigtay dadkii xaggaasay u kaceen. Markaa eeg bahalay laynoo bahalageliyo waxa weeyaan waxaa geesinimo iyo raganimaa la yidhaa taa madaxweynuhu sameeyey, dowladdan samaysay, oo dadaal in badan soo socday oo 30-kaa sanaba aynu ku soo jirnay. Markaa iminkay wash ka tidhi, maxay uga odhanaysaa? War waxaan 91-kii laga soo bilaabay ilaa iminka waataanu sheegaynay, welina way socotaa, waa inay sii xoogaysan doonaa insha Allah. Marka inagu dhibaato lama jecelin. Murti Soomaaliyeed ama qolyahan fanaaniinta ku haysa beri dhoweyd, annagu Xamar dooni mayno, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa inaga dhexeeya. War intaas wax adag maaha markaad saa u dhigto. War ma intaasaad garan laadiin? War ma waxaad garan laadiin dadku wixii dhacayba way dhaceen, dadkii boogii ha bogsadaan oo ha laisku soo dhowaado, aynu heshiino. Ila heshiisku waa caynkaas. Ma waxay kaaga dhigan tahay calankaa buluugeed idinku Hargeysa berigii nooga soo qaadeen ayaad ku qasban tihiin oo sandullaah? War wax la qasbi karaa ma jiro, biniaadanku waa xor, waddanka iyagu dadka iyagu waa xor, waxay qalbigooda ku jiray ka hadlaan, waa dimuqraad, way isdiidaan, way heshiiyaan, sidaasay ku socotaa halkan. Marka waxaan u malaynayaa dee Cabdiraxmaan oo intaasi inay sheekadaas waxaan intaa su-aashaada
Idinku idinku qurba joog ahaan, waxaan laga qaylinayaa inaanay wax yar ahayn. Rag badan oo idinka mida ayaa dareensan. Waxaanay leeyihiin meesha halkan waxaa la keenay xisaab culusoo wax kasta oo yimaada wixii lagula tacaali lahaa. Maxaa markaa arrintaa maxaad u malayn?
Ma waxaad u jeedaa markaa arrinkan ictiraafka aynu helay baad u jeedaa miya? Saasaad u jeedaa?
Kolley dee waxaa jira sas ay ka qaadeen dee dawaayilkan, magaranaysa adoo arrin weyn oo Baqasho weyn baa
Ha, way tahay. Wax way tahay. Adduunyadani waxaa jira law and order baa jira, nidaam baa jira. Adduunka maanta dowladda ugu xooga weyn leh waa Maraykanka. Nimankan Israa'iila waxa weeye waa shoodho Maraykan. Marka awoodda iyo muruqa sidaa iyagu yidhahdeen, muruqa diblomaasiyadda la sheegayaan, cid ka muruq weyni ma jirto. Dabcan dee adduunyadu way qayqaybsantao, nin walba dantiisu cararaya. Markaa dantooda waxa weeyaan ama buur ahow Soomaalidu ama buur ku tiirsanow. Somaliland cudud iyo buur adag ayay ku tiirsan tahay. Marka inagu xumaanna uguma tiirsanayo cid ku xumeeya ee innaga adiga og siday noo cadaadinayeen iyo dhan walba inay naga soo xidheen. Dee markaa meeshii kuu bannaan iyo wixii dantaada aadan ayaad yeelaysaa. Markaa saasaynu yeelnay. Waxaan malaya arrinkaasina arrin guulo wanaagsan inuu yahay, waddo cad oo jiran oo qurux badan oon madmadow ku jirin ayaynu haysanaa siday la tahay.
Marka arrinkaasi waa arrin aynu inaynu isku boogaadino habboon. At the same timena waxaa la yidhaha backlash baa jira ama falcelin qaldan oo de waxaad sheegaysaaba kamid dowlado kale iyo ummado kale oo qaylinaya oo iyaguna dantooda uuna ordaya, nin walba dantiisu ordaya. Marka taana de waa in laga digtoonaadaayo, dadku wada ilaaliye iyo wada booliis iyo wada nabad sugid iyo ay ahaadaan oo wixii ficila caynkaas oo kalea. Sida kale maskaxda bini'aadanka, qofka maskaxdiisa ila maskaxdan baa loo magan yahay oo maskaxda la tuujiyaa cilmi ku dhisane. Maskaxdeenna waa inaynu garanaa. Kol diin bay kugu soo gama, shaar diinad bay kusoo huwanayaan, kol soomaalinimo bay kugu soo huwanayaan. Ujeeddaduna waa in adigu dhimato, iyagu saasay dan moodeen. Haddaba way noolaan karayaan la'aanta. Xitaa waddamo jaaraa jira oo halkay danahooga ka raadsan lahaa inay meelaha ku yaal istiraatiiji yahay oo Somaliland laga soo daayo. Somaliland xagee u kacday? Somaliland xagee daymood? Somaliland sidee?
Ilaahay baa wax ilaaliye. Almacna dee dadka reer Somaliland haddii lasoo doontana kolley waa dad feejigan oo dagaalamaya.
Waa run, waa run.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay anigana tin caws iyo tuku baan ku taaganayay.
Ku Taagnahay.
Ha igu tiirsan laan.
Ha igu taagsan, taydi baa islaysay de, laakiin wuxuu ku taagan yahay tukuba beenbeenuu ku taagan yahay. Waxa weeye dadkaaga aad la joogta aad titleka u sheeganayso, iyaga cududoodii isku keen oo ilaali oo meel u jihee oo siyaasad tan Soomaaliya tani way dhammaatay, tu kale u jihee. Waataan kulehay meesha balkanization wax la yidhaha. Yugoslavia dagaalkii qaboobaa bay quwad ahayd oo jirtay oo waxa laga xukun jiray Serbia kowdhe. Kolkii dambena kolkii tii dhammaatay ila waxa keliya ku midaysnaa waxa ahayd halkaase way kala dhaqaaqday. Markaa Soomaalidan lagu mideeyo un Somaliland xaasida oo iska celiyo, Somaliland ma gu'i karto. Waar bal dib iskugu noqdo oo bal buuggaa buug kale kolley ma hawl yaro oo dhibaato badan way idin taala, waa inaad haysatahay, balse aad u survive kuna falowgeed qabta, ma garatay? Annagu weliba waanu idin ducaynaynaa, saasay tahay.
Dhowaan waxaad ka hadasheen qurba jooggiinu arrintii e visa ee Soomaaliya ka soo baxday, si adagna waa u hadasheen, iyadoo aanaydan arrintan ictiraafka maanka ku haynin, dowladdana si adag baa ula hadasheen, laakiin haddeer arrimahaasi wax badan baa iska furfuray. Maxaa idinkaga soo noqday bulshada, kuwii dibadda joogay iyo kuwii dalka gudihiisa joogay?
Dee horta arrintaasi waxbay u noqotayba, arrintaasi waxabay kolka roobku da'ayo ufada ka soo horreysa, maaragtay, tii oo kalaabay noqotayoo arrintaa e fiisaha markay sameeyeen dareenkii dadkuna sare u kacay. Waayo maalintaa anuu kelmadaan idhi halkaa waan ka idhi, waxa ka mid ah caatifadaydaa kacsan, aad baan u cadhaysanahay baan idhi. Maantana maalin aan deganahoon aad u faraxsanahay baan hadlaya. Marka halkaa waxaa ka muuqatay inuu taasunba Ilaahay uga soo intaasi Ilaahay uga soo dhigay, ma garanaysaa, kabashulfidaagii ka dhigay, ma garanaysaa. Marka arrintaa e fiisaha waxa weeyaan wixii xumaan laydinku soo wixii laydinku soo tii ugu dambeysay dhabarka ka jebisay ayay noqotay. Waxay noqotay udubkii ama qorigii awrka dhabarka ka jebinaya marka la raro ya. Markaa taasaaba dhabarka ka jebisay. Marka maanta dareenka gude iyo dibadba dadku intaan ka warhayo meel bay u wada jeedaan, waa isku wada mid, waa isku yuquun. Marka halkaasay ku wada jeedaan, insha Allah guulle way noo noqon doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud, Doctor Maxamuud Yuusuf Ducaale, oo aynu ka wareysan doono wakhtiyo dambe arrimo xogogaal uu yahay oo aad iyo aad muhiim ah. Aad iyo aad baad
Aad baad mahadsantahay, aad baan idinka mahad celinaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.